Noo saxeexay, maxay baanu leenahay? Maantana waxaad maraysaan maba waxba ma kala lihinba. Haddaynaan wax kale lahayn, maxaa dekadaha yaga iyo eerboorradayada iyo dhulka yaga xidhay eed madaxa yaga u cashuurtaan?
Shacabka Awdal State waxay haystaan fursad dahabiya ama muhiim ah. Maxaa la gudboon waqti xaadirkan inay yeelaan?
Riyadu way dhammaatay. Wake up, ummadda Soomaaliyeed, inaad dhinac ka raacdaan.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kulan ku yeeshay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid. Ujeedka kulankoodu muxuu ahaa? Muxuuse daaranaa? Maxay ka wada hadleen ood wax nooga sheegi kartaa?
Walle Hargeysaanu dhex imani annagu, waayo Khaatuma hadday Hargeysa ka dheerayd, annaga xadkaygu 20 kilomitir in ka yar buu u jiraa Hargeysa.
Maalmahanba sida la wada ogsoon yahay, waxaa isbeddel xoogla uu ka socdaa gobolka Awdal State, ama aan idhaahdee shacabka gobolka Awdal State oo muujinaya dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku rabaan Awdal State xor ka ah maamulka SNM sida SSC Khaatumo oo kale. Haddaba Jiilaani Jaamac Urdox oo isagoo ka mid ah halgamaayada muddada badan ugu jiray sidii uu heli lahaa Awdal State xor ka ah maamulka Somaliland ayaanu arrimahan wax ka weydiinay. Adigoo kusoo dhowaanaya warbaahinta Daljir, sidaad ogsoon tahayba maamulka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqeen inay tixgeliyeen soona dhoweeyeen maamulka SSC Khaatumo, haddeetana ay ka mid yihiin maamul goboleedada Soomaaliya ka dhisan. Arrintaasi dadku maxaad ka baran kartaan haddii aad tihiin shacabka Awdal State?
Horta marka hore waad salaaman tahay adiga iyo shaqaalaha iyo dhammaan Daljir TV ama Daljir Media. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel hay joogtaba, especially inta xaqa iyo cadaaladda jecel. Haddaan u soo noqdo su-aashaadii weydiisay, horta waa guul, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, xagga Ilaahay bay ka timiday iyo dadaal SSC. Cid naxariis u gashay ma jirto, waa waxay la soo baxeen iyo midnimadooda ay la yimaadeen. Dowladda federaalkana waxaan leehay aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, ummadda Soomaaliyeed meelahay joogtaba, cid waloo cadaalad darro ku hoos jirta, cid waloo dhibaato lagu hayo, especially reer Awdal, waxaan ugu baaqayaa, waa idinkaa arkaya, wax adduunkan halgan la'aan ku yimaadaa ma jiro, wax midnimo la'aan ku yimaadaa ma jiro. Inaad ku cibaaro qaadataan ood kaga dayataan wixii wanaagsan, waa lagaga daydaa ummadda. Waa niman Soomaalinimo muujiyey, waa niman muujiyey wanaag, waa niman nabad iyo colaadba garanaya. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Awdal waa inaad kaga dayataan waxa wanaagsan ay sameeyeen reer Khaatumo. Waxaa kaloon ku darayaa horgalayaasha, ogaada, kuwa laynii soo diray Hargeysa layniiga soo diray ee maanta Boorama ku sugan, Dhulbahantaba way lahaayeen, SSC ba way lahaayeen, laakiin raggu kala damiir wanaagsan. Qaarna waa kuwa weli Hargeysa madiga ku ah, intoodii kalena waa kuwa xorta ah maanta ee aayahooga ka tashanaya. Gadabuursow ku dayda.
Shacabka Awdal State waxay haystaan fursad dahabiya ama muhiim ah. Maxaa la gudboon waqti xaadirkan inay yeelaan?
Horta beentii 33-ka sannadood waa Ilaahay mahadiiye, SSC baa dibadda soo dhigtay oo khashiftay. Waxaad arkaysaan reer Awdalow inayna meesha waxba jirin. Waxaa kalood arkaysaan inaad jeel ku jirtaan dusha ka furan. Waxaa kaloo inii raacsan rag aan iyaguba Heshiis ahayn in amar la soo siiyo oo laynii soo diro oo laysku daya in layni kala jebiyo. War waxaan idin leeyahay, SSC wayna garab taagan tahay, annaguna waan garab taagannahay. War ka faa'iidaysta jaaniskaa maanta oo u midooba midnimadiinna iyo midnimada Soomaaliyeedba. Waa jaanis aad u wanaagsan, waa fursad aan dib inoo soo marayn haddaynaan maanta ka faa'iidaysan.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kulan ku yeeshay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid. Ujeedka kulankoodu muxuu ahaa? Muxuuse daaranaa? Maxay ka wada hadleen ood wax nooga sheegi kartaa?
Waxa weeyaan, annaga iyo SSC waxaanu ahayn isku qadiyad baanu nahay, ummad Soomaaliyeed oo la dulmay oo la dhibaateeyey oo u dhimanaya midnimada Soomaalinimada ayaanu nahay. Taariikh iminka bilaabantayna maahae, waa taariikh hore u soo jirto. Waxaanu isku ahaan jirnay, haddana isku nahay USB. Horta aad baan ugu mahadnaqayaa Garaad Jaamac inuu la kulmay Cabdirashiid Rooble Doodi, inuu also la kulmay, wakti siiyey hoggaanka ciidanka Awdal State, Mukhtaar Cali. Encouragementka hawna siiyey iyo dhiirigelinta iyo taageeradana aad baan ugu mahadinayaa. Waxaa kaloona halkan ka caddaynayaa, aniga iyo Cabdirashiid waxaad aragteen inaan kala soconnay, intaan isku haynay intaa haw shalay ku dhawaaqay uunbay ahayd. Waanan soo dhawaynaynaa. Anigu iyo Awdal State ujeeddadoodu wax kale maaha, inay ummadda ka saaraan dhibaatadan, runna lagu wada noolaado, si xaqiiqana looga hadlo. Waanu soo dhawaynaynaa hadalkiisa. Ummadda reer Awdal ama dhammaan ummadda Gadabuursina waxaan leeyahay hadalkaa in la taageero oo laga baxo kuwayna kala qaybinaya ee maanta Boorama u fadhiya, guriga Kaaliis shirka ku haya, ee shalayna dee isku dayayey inay dhallinyarada kala qaybiyaan, ay yidhahdaan reer hebel baa tihiin iyo reer hebel baa tihiin. Su'aalihii la weydiinayay xitaa ka jawaabi kari waayey, iyaga laftirkooga oon heshiis ahayn lagu qasbay. Waa Saylic iyo waxaan sheegayaa Saajine inaysa soo raacaan, ismana arki karaan, laakiin de amarka booskooga dartii bay u wada socdaan. Marka waxaan leeyahay waan taageersannahay Garaad Jaamac, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, iyo Cabdirashiid Rooble Doodi. Kelmaddaa afkiisa ka soo baxday waa intaanu isku hayno, aad iyo aadna waanu taageersanay.
Boqor Buurmadow oo aada uga xanaaqsan kulankii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska beelaha Gadabuursi. Haddii beelaha Direedaanu nahay, ayuu yidhi, inuu Garaad Jaamac Garaad Calina soo dhexgala ma aha beelaha Direed waa.
Wuxuuna horta waxaan leeyahay Boqor Buur Madow, anigoo ixtiraamna u haya, waayo marar badan buu runta sheegaa. Su-aasha u horreeyeen weydiinayaa waxa weeyaan, horta abtirsiintaada meel ku sale. Ta labaad, DNA-da bal iska soo qaado, waxaad eegtaa inaynu isku DNA nahay iyo in kale intaanad qole ii sheegan. Anigu Carab ma ihi, nin Soomaaliya oo asalaanahay. Abtirsiintayduna isma bedbedisho, wax Dir la yidhaahdaana ma jirto. Hadduu diri jiro, dekadda Saylac dekad waxay ahayd caalamiya. Halkanaan ummadda Soomaaliya.
Uga sheegayaa dhiisigii u horreeyee la geeyey Saylac, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa ninka SNMta madaxda u ahaa. Actionkii u horreeyuu sameeyey waxay ahayd inuu dekadda Saylac miino ku xidho, qarxiyo, si ayna doonye ugu soo xidhanayo iyo wixii lamida. Dagaalkii had berigii bilowdeen unbaad ilaa maantana ku jirtaan. Haddaba waxaan leehay isaga iyo kuwa kale meelaha ka hadlaya le Booramaan duminaynaa iyo maxay baan duminaynaa iyo dhulka annagaale iyo war wax isugu keen jiraa ma jiro. Waxna ma wada lihin, isku qolana ma nihin, oo DNA-gaaga soo eeg. Haddaan cid isku DNA nahay, nimankaa Ciise galbeed naga xigaan isku DNA nahay, eed kolba dhinac u jiidaysaan, eed kolba dhinac u wareerinaysaan, ee dantooda garan la, ee taariikh 300 oo sannadood horteed dhacday weli cuqdadeedii ka hadhi laadahay. War waxaan idin leeyahay nimankiinaa Isaaq, war waktigii riyadu way dhammaatay. Waktigii riyadu way dhammaatay. Wake up. Ummadda Soomaaliyeed inaad dhinac ka raacdaan ayaan iniigu baaqaynaa. Riwaayaddii way soo dhammaatay. Ingiriis baa dhul noo saxeexay, maxay baanu leenahay? Maantana waxaad maraysaan maba waxba ma kala lihinba. Haddaynaan wax kala lahayn, maxaa dekadaha yaga iyo eerboorradayada iyo dhulkayaga xidhay eed madaxa yaga u cashuurtaan? Haddaynu isku qolonnahay, waar beenta iska daaya. Isku qolona ma nihin, isku asalna ma nihin. Wixii nabad haddaa qaadan weydaan oo dhulkayga si deg dega uga bixi weydaanna, Gadabuursi maanta waa diyaar, hayna difaacaan Saajin iyo Saylic iyo Salamaan Cawar. Horta aad baan ugu faraxsanahay, number one, inay ummad Soomaaliyeed oo Khaatuma ka hoos baxdo cadowga Soomaaliyeed. Number two, annaga guul bay noo tahay guushay gaadheen. Haddaan annagu nahay reer Awdal, especially Awdal State, annaga waa guushayada. Waxaanan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inay 100%na garab joogayaan, wixii taageeraan uga baahannahay diyaar u yihiin. Waxaa kaloon ku darayaa rajadu, anigu muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadoodba rajadaasi way igu jirtay, laakiin maanta waxaan arkayaa inay daaqadda saaran tahay, ay ku xidhan tahay ummadda Gadabuursi oo gacmaha isqabsatoona dhaafa yidhaahdo. Uma malaynayo xitaa inuu one bullet rasaasi ka dhici haddii niyadda iyo qalbiga ummadda Gadabuursi midowdo. Intaan raadinayna waa intaa midnimo. Khaatimo waxay ku guulaysatay waa midnimo. Waa la isku dayay in la kala qaybiyo, muddo dheer baa la kala qaybinayo, xitaa hubka la iskugu dhiibayay rasaasta. Ilaahay caqli buu siiyey, Ilaahay wuu tusay runtii, waa kuwa guusha gaadhay. Ilaahayna baatilka ma jecla oo always waxaa guulaysta xaqa. Marka ummadda Gadabuursi waxaan leeyahay ka baraaruga, daaqaday noo saaran tahay. Rajadeennu maanta maalin hay ka dhowdahay ma jirto. Haddii laakiin aynu dhegaysanno Salemaan Cawar, Saajin, Saylici oo aan dan kale lahayn mooyaan tooda mooyaane, waa dhibaatadeenna. Anigu waxaan idin odhan lahaa maanta waxay fadhiyaan gurigii Kaaliis baa lagu shirayaa, iyaga iyo intay waxoogaaga qadaadiicda u qeybiyeen guriga laftirkooga ku weerara oo naga saara, ha raacaan cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Jiilaani Jaamic Cuurdoox, nin muddo badan usoo ololeeyay baa tahay ama u halgama sidii uu heli lahaa Awdal State xorka ah maamulka SNM. Halkan ayaad fariin uga diraysaa maamulka Somaliland, haddii aan idhaha ma aha shacabka Awdal, maamulka Somaliland oo Muuse Biixi u horeeya, fariin nooc ayaad halkan uga diri lahayd?
Wax maamul la yidhaahdaa ma jirto. Anigu weligayba waxaan u arkayay inay argagixisan tahay ummadda Soomaaliyeed, laf xaaraana oo ku faraxda ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda.
Iyo dhimashada Xamar iyo meel walba ka socota, Al-Shabaabta dhabtii waa kuwa Hargeysa jooga ee gurigii Moorgan fadhiya. Waxaan leeyahay, war waagii inagu beri ummaddiinaad beenta u sheegayseen 40-ka sannadood, beentii wata halkaa ayna dhigtay. War uga bax, waa nooga baxa dhulkayaga. Wax kale oo inaga dhexeeyaa ma jiro. Haddii kale Khaatuma waxay samaysay hubka dhigis. Walle Hargeysaanu dhex imani annagu, waayo Khaatuma hadday Hargeysa ka dheeray, annaga xadkaygu 20 kilomitir in ka yar buu u jiraa Hargeysa. Maqaaxida inanta weeyaan xadkaygu, waynu iskugu iman Hargeysa. Waxaad ku dareem garaynaysaan inaad Boorama tidhaahdaan waxaanu ka dhigi Laascaanood number 2. Hargeysa yayna noqonin Qasa number 2. Nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Reality-ga u soo noqda, hurdada ka toosa, riyada iska daaya. Idinkoo soo jeedaa riyoonaysaan oo ummadiinaa Soomaaliyeed dhinac ka raaca.